Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad u sugnaatay. Walaalahay Soomaaliyeed, marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka idinku salaamaya. Ugu horeyn waxaan rabaa laba mawduuc oo yaryar inaan caawa ka hadlo. Waa dadka inay isgaarsiiyaan loo baahan wixii jira oo wara oo Muqdisho ka jira ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Marka inaan idin soo gaarsiiyo waaye wixii dhacdooyin cusub oo jira rabaa inaan idiin sheego Xamar iyo caasimadii. Marka ugu horeysa oo qodobka koowaad waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waxa ay soo gaartay oo aan maqlay geeridii ku timid fanaankeenii Soomaaliyeed, mulaxamkii Soomaaliyeed, mid ka mid ah tiirarka fanka Soomaaliyeed uu ku taagnaa, Ustaad Axmed Naaji Sacad, fanaan ahaa, musikiiste ahaa, laxamiiste ahaa, oo ay yar tahay fanka Soomaaliyeed heerka uu ka gaaray cid ka gaartay ma jirin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Ehladii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leeyahay samri iimaan Allah naga siiyo. Runtii wuxuu ahaa tiir fanka Soomaaliyeed, aasaasyaashiisii, dadkii u saldhigay, dadkii keenay qaabkan casriga muusiga loo garaacayo iyo laxamadiisa wanaagsan ayaa lagu xasuusan doonaa. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo Axmed Naaji Sacad iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Intaas kadib waxaan rabay shacabka inaan la wadaago markii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee militariga Soomaaliyeed shirqool saraakiishoodii lagu dilay, ciidankiina qaar la xasuuqay oo muxuu ahaa iisheeg goob kastaba lagu soo xasuuqay. Inta Xasan Sheekh uu joogana aan habeen idiin sheegay 1811 askari oo isugu jira mataqaanaa muxuu ahaay saraakiil iyo ciidanba la dilay oo shirqool lagu dilay. Aad ogsoon tihiin 400 oo baabuur oo technika ah oo qorya saaran yihiin in cadowgii uu furtay. Waxaasoo dhan markii laisu soo jejebiyey, waxaad moodaa ciidamadii qaranka inay dareemeen meesha laga haysto, xanuunkan ay fahmeen. Saas darteedna waa joojiyeen howlgalladii, waatay ka soo baxeen. Haddana waxaa la siiyey 2 bilood oo fasaxa sida aan ku helayno wararka aan ku helayno. Sidaas daraaddeed marka waxay hadda u weecdeen oo ay rabaan inay mar kale hay maxaa ku dhacay korontada waay dadka waa iga tegay maxay tahay? Laakiin waa imaan, marka waa imaanaya insha Allah, intaas ma wanaan kare. Marka waxaa jirta in ciidamadii hadda waxaa loo wareegay booliiskii Soomaaliyeed. Hadda loo wareegay booliiskana waa booliis Soomaaliyeed, caruur waalid la weeye. Waxaan leeyahay booliiska Soomaaliyeedow iyo asluubta ku quusqaata wixii ku dhacay ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo sidii loo shirqoolay, ku quusqaataan leeyahay. Waxay soo jeediyeen talo, waxay soo jeediyeen ah in 5000 oo booliis ah iyo 2000 oo ciidanka asluubta ah, toddobadaas kun in la geeyo goobihii ay soo banneeyeen ciidanka militariga ay soo banneeyeen. Xalay ayay bilaabeen, Xamar ka bilaabeen. Waxaa kaloo xukumeen saldhigyada gobolka Banaadir. Warka aniga aan idiin sheegaya xasaasi waaye, waa waraan aan ognaha waaye, waana hadalkaygana waa maqli doonaan, waana ogyihiin. Waa wixii ay xalay ku ballameen waaye. Waxay ku ballameen xalay in saldhig kasta oo boolis oo gobolka Banaadir ku yaalla laga qaado 50 askari, 50 askari, iyadoo saldhigyada qaarkood aan awoodin in 50 askari laga qaado. Waayo saldhig haddii 50 askari laga qaado, Xaaf degmo dhan oo afar waaxood ka kooban ama shan waaxood ka kooban, Haddii ciidanka ilaalihaya laga qaado, bar laga qaado, haddee saldhiggaas amnigiisa maku filnaa doonaa waaye? Waaxihii degmadaas hoos imaan jirtay maku filnaahayo waaye? Marka iyaduna waxa waaye qallaasu inuu Xamar soo galo, dadka Xamar joogana toos loo weeraro waayo. Marka waxay xalay go'aansheen in saldhig walba oo gobolka Banaadir ku yaalla laga qaado 50 askari, Asluub taliya shubna uu diyaarsado 2000 askari uu diyaarsado. Taasna waa midda hadda qorshaheeda ay ku jiraan waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan caawa idinkaga caddeeyo, sida aada ogsoontihiin, isbitaalka xoogga oo ciidanka dhaawaca la dhigi jiray oo ciidamada dhaawaca la geeyo, waxaad ogsoontihiin isbitaalka waxaa dhisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asagaa qalabeeyey, asagaa daawadiisi iyo qarashkiisi iyo howlihiisi isku dubartiis asagaa ka shaqeeyey, dad mas-uuliyiina oo wanaagsanna meesha geeyey. Waxaa dhacday hadda, maadaama wixii ay noqdeen jaantaar rogan, nin walbana meeshii uu doono, meeshuu doono ama madax ka yahay inuu dhaco ama boobo, ayaa waxaa dhacday kambani oo private ah ayaa waxaa qandaraas lagu siiyey inay daawada isbitaalka ay geeyaan, daawada isbitaalka xoogga. Waxaa heshiis ku ah agaasimaha isbitaalka iyo taliyaha hoggaanka caafimaadka ciidamada. Daawadii ay keenaan, marka ay qorahayaan warqadii qaansheegatada ay qorayaan, warqadda qaansheegatada markii ay qorayaan, waxay qortaan daawadii ay keeneen daawo ka badan, waxay qortaan daawadii ay keeneen lacag ka badan. Waayo, daawooyinka Xamar la keeno ama Soomaaliya la keeno laba nooc ay isugu jiraan: qaar Bakistan iyo Indiya laga keeno oo tayadoodii lasoo yareeyey oo aan ognahay kana warqabno, oo ay ganacsatada qaarkood ay keenaan daawo aan tayo lahayn oo ay keenaan iyagoo kula soo heshiiya warshadaha Indiya iyo Pakistan. Wax macruuf oo Xamar la ogyahay waaye. Daawooyinka qaarna waa daawooyin tayo lahoo ama Yurub laga keeno ama ay bixiso ICRC da ay bixiso ayaa jira oo isbitaalada ay gacanta ku hayaan ay siiyaan. Kuwaasa waxay yihiin daawo xoogaa luxur leh. Saas darteed isbitaalka xoogga hadda militariga daawada la keena daawo tayala maahan, waa daawo Bakistan, India laga keeno oo tayadu ay aada u hooseyso. Wasaaradda gaashaandhigana warqadda qaanshagadka waxaa lagu soo qortaa inay tahay daawo tayo fiican leh. Dhakhaatiirta isbitaalka iyo maamulkan laga soo saxiixa, isagoo saxiixaya agaasimaha isbitaalka, waxaan la og madaxa hogaanka caafimaadka la og. Saas darteed lacagta laga soo qaado marka wasaaradda gaashaandhigga oo caafimaadka laga soo qaado, waxaa sheer ku ah oo ay kala qaateen agaasimaha isbitaalka iyo madaxa hogaanka caafimaadka ee ciidanka. Arrintaas iyadana waa musuq maasuqa jira ama dhibaatada ay mataqaana lagu hayo ciidanka qalabka sida ayay kow ka tahay. Taasna waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo oo ay shacabka ogaadaan, annagoo mar walba aan xogta saxda ah ee hoose ee aan ka warqabno. Sababto ay tahay, annagu ajnabi ma nihin, ma nihin ajnabi. Dalka waa joognaa, Soomaaliyaan nahay. Dad fiican oo wanaagsan oo sharaf leh oo ciidanka kamida oo waxyaabahan dhacaya ka soo horjeeda oo necab ayaana meeshii jooga oo aan ka helnaa wararka aan ka helnaa. Annagu hebel iyo heblaayo iyo heblow dhihi mayno, laakiin ogaada dadku inay leeyihiin saaxiibo, inay leeyihiin qaraabo, inay leeyihiin xididnimo, inay leeyihiin dad ceesho milax inuu jiro. Taasna waa taas. Mar kalaan rabaa inaan ku soo celiyo arrintan iyada ee dhacday, arrintan iyada ee dhacday shalay, meesha la leeyahay Daljirka Daahsoon oo lagu dhigayo banaanbaxa lagu dhigayo, waxaa ka dhacay banaanbixii, banaanbax kalaa lagu qabtay. Banaanbixii ay shalay uu dhigayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, waxaa la sameeyey isla goobta laftirkeeda wuxuu ka dhacay banaanbax kaloo asaga laga soo horjeeda. Bal waa kaasaa, ila daawada.
Sababta ay tahay anagu
Al-Shabaab iyo Bandheera waa la ii jeedaa, waxay hortaagan maayarkii gobolka Banaadir waay. Waxa dhacaya waa u jeedaa.
Gudoomiyihii gobolka Banaadir wuxuu rabay inuu la diriro oo gacan u qaado kuwii ka soo horjeeda asaga banaanbaxa sameynaya ayuu damcay. Halkaasayna ciidamadu ay ku celsheen oo ay leeyihiin joog, joog, joog. Agaasimihii ninka hadlaya oo dhahaya waa la idiin jeedaa waxa aad samaynaysiinna, waxaa waaye ninka la yihahdo Dhagac Caddaa la yihahdo. Dhagac Cadde waa agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir ayaan ku ogaa Dhagac Cadde. Marka waa ninka dhahayo waaye hebel iyo hebel waxaa sameysay, waa la idiin jeedaa. Arrintaasu waxay timid markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yidhi mushaarkii shaqaalaha gobolka Banaadir waxaan ugu deeqaynaa ciidanka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir asaga ma go'aami karayaa inuu shaqaalaha mushaarkooda oo dhan uu yidhaahdo waxaan ugu deeqaynaa meel heblaayo? Awood ma u leeyahay? Waa su-aashu. Asaga mushaarkiisu ayuu madax bannaaya inuu la baxo sadaqaad uu dhiibayo, laakiin haddii shaqaalaha gobolka Banaadir mushaarkooda dhan la bixinayo, waxay ka falantaa in golaha wasiiradu ay ka fadhiistaan, ka soo doodaan, la soo gudbiyo, baarlamaanka la geeyo, la ogolaado markaas kadib. Laakiin asagaa shaqaale ah, laftigiisa shaqaale ah, inuu marka mushaarkii o dhan bixina waxay muujinaysaa Madaala inuu iska dhigayo nin asaga meeshiiba leh, shaqaalaha meesha joogan ay asaga u shaqeeyaan oo shaqaalo isaga u yihiin oo aysan ahayn shaqaalo dowlad, aysan ahayn, asaga ay u shaqeeyaan, xarunta gobolkana uy tahay meel isaga uu leeyahay oo kale. Xaq uma laha haddii lacag la bixinayo ama ciidan lagu taageerayo, tabaruc looga dhigaayo. Lacago badanaa jira intaan masaakiintan shaqaalahan 200, 300 oo doolar qaatay, naagaha masaakiinta dhulka xaaqa ee subaxii u soo kalahay dhulka nadiifiya ee jidaadka xaaqa, intii lacagtooda la aadi lahay, maxaa diiday in lacagtan jaadka laga qaadayo oo jeebka gaarka ay ku dhacayso in inta bil la aruusho loogu deeqo ciidanka? Mase waxaa laga adiga shaqaalaha masaakiinta canshuur lacagta canshuurta jaadka laga qaado 10% gobolka Banaadir kuleeyihiin, maataa la bixiyo? Ma canshuurta laga qaado bajaajka laga qaado bil loo adkaysto oo la siiyo ciidanka? Tanjaadka ee Xasan Sheekh jeebkiisa ku dhacaysa, ee ina Cumar Geelle jeebkiisa ku dhacaysa, ee Rooblabaahana jeebkiisa ku dhacaysa, jaadka dheyli ugu dhacaysa, maa bil inta la aruusho la siiyo ciidanka? Mase ciidankaa mushaar la-aana? Waa su-aale. Mideeda kale, ciidanka dhinta iyo kuwii ruqsaysta oo taga mushaarkooda caadi u socdaa, yaa qaata? Malis weydiiye, yaa qaata? 300oo maraakiibahoo shirkadaha shiineyska ay badda ku jiraan, daldalahayaan badda, oo akoonka gaarkaa loo sameeyo, lacagta halkaas ay ku dhacayso, Xasan Sheekh wiilkiisa uu iyo Xasan walaalkiis ay qaadahayaan, ma ciidanka la siiyo? Maxaa loogu soo laabaha dadka masaakiinta ah ee gobolka Banaadir ka shaqeeya, ee naagaha masaakiinta ilmaha agoonta korsanaya, nadaafadda ka shaqeeya, ee 200 doolar ku shaqeeya? Maxaa loogu soo noqonaya iyadoo taas la arkaayo? Waxaan leeyahay oo halka raba inaan shacabka soo ugu sheego iyo ciidanka qalabka sida aan ugu sheego, shacabka ugu sheego, shaqaalaha gobolka Banaadir aan ugu sheego, arrintan hadday dhacdo ka banaanbaxa, shucuurtiina muujiya, ka banaanbaxa, iyadoo canshuurtii jaadka aan markhaati aan ka nahay inuu dhabal ay tahay, inay dhabal ay tahay, oo weliba naagihii jaadka gadaayeen ay ka qeylsheen lacagta dulsaarka ah ee Xasan iyo saaxiibadiis ay saarteen, iyadoo taasu akoonno gaara loo samaysto, dad gaara ay qaataan, in batroolkii wejigii hore 7 milyan oo doolar laga qaatay kambanigii shidaalka baaraya, 7 milyan horumaris looga qaatay ee jeebkooda ku dhaceen ayagu ay haystaan, in mataqaanaa muxuu ahay khayraadkii badda saas loo daldalahayo, akoonno gaara loo samaystay oo ilmihii Xasan Sheekh iyo faamilkiisa hoose ay qaadanayaan, in lagu soo laabto mushaarkii shaqaalaha masaakiintii dhibaneed ama guri ijaara laga rabo ama ilmo agoon lagu korsahayo, inay Madaala oo yidhaahdo gobolka Banaadir lacagtiisan Bixinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed, maxaa damiirka idinka qaaday? Arrintaas iyada ah waa inaad ka bannaan baxdaan. Hadday taasu dhacdo, shaqaalaha gobolka Banaadir idinkoo gacmaha ishaysta ka hortaga. Canshuurta laga qaado mootooyinka bajaajka, $20 bishi laga qaado, xagee ka baxdaa? Mana is weydiiyo, maxaa lagu sameeyaa? Dekadda 10% kuleey gobolka Banaadir, xagee ka baxdaa? Konteenarada dekadda la keeno lacagaa dul saaran oo dad gaara la siiya oo lagu nasuujiya, markhaati idinkaa ka ah. Waxaasoo dhan idinkoo u jeeda, mushaarkiina haddana qaadahaynaa. Waa caqliga Hawiye, waa caqliga Hawiye. Waa taas ka diigahaan leeyahay oo ka dagaalama, kala banaanbaxa. Taasu yeesan hadday idin marto, waxaa idinku soo xigta 3 bilood, 4 bilood oo mushaar la'aana. Maanta dalku waa dimuqraasiyo, isgaarsiina meel walba taalla. Sidaas annagaa xogta idinkugu sheegayna, idinkama qarin. Madaalo hortiina ku yiri banaanbixiyo ka sheegay. Waata buuqa uu ka dhacay oo markuu hadalkaasi dadku waatay ka banaanbaxeen oo ka qeylsheen. Marka waxaan leeyahay shacabkow, war kaca, shacabkow kaca oo ka banaanbaxa arrintan iyada ah, ka banaanbaxa oo mushaarkiina xaqa ah oo xalaasha ah oo 30 maalmood aada sugaysaan oo dhididkiina ah la sii maayo. Ciidan lama siinayo, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan ciidan la siihin. Laakiin waa iimaan la'aantii iyo hungurigii aan ku caqiinay nimankaas ciidan Samaalaha la baxay. Waa hungurigii aan ku niqin, waa iimaan la'aantii aan ku niqin. Waxbaa ka qabyo ah. Marka mushaarkeeda inuu ta qaato Madaale oo howl kale, mashruuc kale ku samaysto ama ganacsi kale ku abuurto. Marka yaan laga yeelin dadweynaha Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, haddii nus dollar laydinka gooyo, ka banaanbaxa arrintaas iyada ah, waayo cid loo wado ama cid la siinayo ma jirto. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay dad wax tarayso ama ay caawinayso dadkii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeedoo buluugga ah loo dilay, ee magaalo dhan ee Laascaanood la yidhaahdo la dudushay, ayay dowladdu waxay dhihi lahayd, haday wax garato, ee waxay dhihi lahayd: "Waa shacabka Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda iyo ciidanka, mushaarkiina waxaa idinka gooyaynaa saddex saddex ama afar afar dollar idinka gooyaynaa. Waxaan ku tabarucaynaa walaalaha Soomaaliyeeda Laascaanood guryahoodii la dumiyey, ee deegaankooda la dumiyey, dadkii masaakiinta ee barakacay ayaan wax ugu qabanaynaa." Caqli saliimi ahaaneedkaas xataa waa dadaan shaqo ku lahayn oo Soomaalidaas calanka buluugga wata dii la dilaya aan shaqo ku lahayn. Waxaan ogsoonahay weliba xataa in Xamar laga soo qaado waayo, hub laga soo qaado waayo, ee Hargeysa laga dejiyo waayo. Waxaa lagula diraana waa shacab Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed u dhimanaya, calankiina madaxtooyadu dhex yaallaa. Madaxweynihii ku fadhiyey calankaas ku fadhiyey ayaana hub wuxuu ku siinaa iyo lacagba ku siinaa kuwii goosadka ahaayo calanka gaarkaa watay oo raba inay Soomaali kala jiraan ayuu dhaqaalo ku bixinayaa. Taasaan ogaana shacabka Soomaaliyeed. Annaga waxaan u fadhinaa meeshan waa inaan runta aan u sheegnaa shacabka oo qof walba Soomaaliya aan runta u sheegnaa wey. Fadlan waxaan rabaa inaad sheergaraysaan, hala sheergareeyo, qof walba Soomaaliya ha sheergarayso si warkanaga uu meel fiican u gaaro, annaguna aan idiin siino xogta jirta idiin siino. Intaasaan idinka codsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato. Kulligii meel kastaad joogtaan guulaysta. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna ha jabo, inta Soomaalinimada diidanna ha dhacdaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.